Daawadayaal, halkani aanu ku sugannahay waa xarunta guud ee lagu tirinayey codadka ka soo xarooday gobolka Maroodijeex oo maalmihii u dambeeyey ay ku howlanaayeen mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo tan iyo 11-kii May, maalintii loo dareeray doorashada codbixinta, ilaa maanta lagu howlanaa tirinta codadkaasi ka soo xarooday gobolka Maroodijeex. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socdaa ay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqaan sida ay xisbiyadu ugu kala guulaysteen gobolka Maroodijeex amaba ay ugu kala horreeyaan iyo musharaxiinta ku kala guulaystay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex waa gobolka keliyata ee ilaa hadda harsan intii guud ahaanba doorashadu ay ka qabsoontay ee gobollada Somaliland. Waxaana si weyn lagu dhegtaagayaa xildhibaanada iyagu kusoo bixi doonaa doorashadaasi gobolka Maroodijeex ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sida ay xisbiyada saddexda xisbi qaran ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ay ugu kala horreeyaan natiijada codbixinta ee kasoo bixi doonta gobolkaasi, maadaama gobolka Maroodijeex uu yahay gobolka ugu codka badan leh amaba dadka ugu badan ay ka codeeyeen gobolka Maroodijeex.